Anna dhiigilekishalbahaana maanagu ani dhali fartimigi an naaskay nuugay yaku gohi bararti siirinti bil aawshaya waan hada duugi inaga kan ana indaarhdu kor dhiigilay waana kishal bahaan.
Haye, ma fahamtay intaas?
Asalaamu calaykum. Waxaa lagu daraa wacalaykum assalaam. Wiilkan anaga waxaan kala bixi karnaa kaliya inaan dhiig laga qaado oo DNA la marsiiyo. Wiilkan anaa dhalay, waa hubaa, ay tiri. Fartana ugama go'in saas anoo naaskayga uu nuugaayo aa farta ka barartay. Markay ka barartayna saasaa farta looga gooyey. In waxaan rabaa kaliya DNA aan ku kala baxno, hooyo.
Bandar Salaami hayne Sheekh caalim ew goolima aan
Aabaheeda waa sheekh caalan, yani waa sheekh waaye aabaheeda.
Gooli ma aamin.
Yah.
Aabe sheekh caalim waa booli ma aaminay ku tiri.
Ha.
Macnaha wax xaaraan ma cunno ay ka wadaa. Haye.
Beeraley ahayne meelataa kokori ana.
Beer yani beeraa laheeday tiri, beer weyn yani meel oo beer.
Ani dhali 9 bilooda caloola fartu.
Anaa dhalay hoosaa 9 bilood.
Soomaali ahaan bay aniga iigu tahay saas ahaan oo hooyo qof kastoo Soomaalida lacaayin.
Kasaayaanba oo hadda la weydii kore reer Bandar Salaami hayne meelataa kokori ana aakay sheekh caalim ew.
Hal mar aad dhegayso, kadib adaa lagaa rabaa inaad kor ka xafido oo noo turjunto, okay?
Goolima aan mahayna beeraley ahayne meelataa kokori ana hatana alagtay xamara naqali xamara qabi Allah yaraantay ilaa hadda Allah waxay xamarlay roogi intaanan ansaday. Marka gooli ahaan mahayna beerta garoorta markii loo sida faataxaday la qaaday cunaga haddii laha dagar faataxaday la qaaday.
Ay, ii sheeg intaa noo sheeg.
Waxay dhahday aniga koob beerley ahaan jirnay, Xamaraa laigu guursaday, Xamaraan ku dhalay. Waxay dhahday haddii oo yani wax kastoo dhaco, haddii dagaal dhaco ama haddii qof cunug laiga soo dilo, faataxadaan iska qaadan jirnay. Wax kasta yani faataxdan aan ku dayn jirnay.
Wal isbilaan bilaan gubin oo isgalaas may inkoorraytay xamar.
Yani
Wal isdagaalow iyo wal isdhibaw iyo wal ismaagow ma aragi jarn hadday.
Haye.
Yani waxay dhahday dhib dhan waxaa iigu horeysay tiri markaa Xamar imaaday, gabdhaha hadday isdagaalayaan ama qof isdagaala ama dhib kasta markaa Xamar imaaday iigu horeysay tiri. Aniga beeraleya iska ahaan jiray.
Dan maysii sheegayheen gabarta cunuga dhali, wiilka dhali magaashe.
Magaca waxay weydiisay oo wiilka dhalay.
Ah, sax.
Ah. Dadka mudareedka ay joojiye, qof kala soo qabanina. Dadka mudareedka hayow joojiye, program socda. Qofkii soo qaabto mudareedka waa ka qaadaya qof kale. Programka si fiican oo igu socdaa ha iga qasinina.
Malaika.
Hello.
Magacee hooyo?
Malaika.
Maya, Faadimo.
Faadimo, salaamu calaykum. Faadimo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaaley, barasho wanaagsan. Xanuun hayo waa kula xanuunsaday. Kiida jiridi anana jirada adag hayta meelaka berbero hayta anina berbero hayta kastay.
Kasi.
Waxay tiri xanuunka adig ku hayo kale waa kula xanuunsaday, anigana jirada adig ku gubaysa caloosha, anna way gubaysaa, soo ma?
Exactly, sax.
Ilaahay wiinow waahide kusugo 9 jar kiinka damboyti kusugo wiilna ka tusu kor cimrigaa inta ada roogto.
Waxay tiri Ilaahay asoo 9 jir ah aa kugu wardambaysay, haddana asoo nin weyn Ilaahay waa ku tusi karaa, sax miya?
Sax waay, sax waay, Daahir.
Aye.
Kan ani dhali kii kaame ah adisa aha. Ilaahay wiinow waaxida kitaaba galantay ka jara anaka aaya afar.
Farta waxay tiri farta sug.
Kuna mayanka goortay meelunglaaraw Kismaayo bamaka
Waxay tiri farta say u go'daarta inaan kuu sheego, waxay uga go'day Kismaayo.
Ariirahay wal ma ogayna toddoba jarahay baa meelyaalohaano dariskahayna markii ku Guure ruumayo ka Guure qarxiilinka linkutabiya aqaaday ariigu kugu bilaa abshiraw jiid, Abshiraw jiid usini jiiday sida qof kale ka dhaawacantay usina dhibaato badan hadeysta hataa badashileediya mea kasta.
Waxay tiri 7 jir uu ahaa, Kismaayaan joognay, ma meel taallo ayaa la yidhi Abshiroobow jiid, Abshiroobow jiid.
Maya, wuu ku ciyaaray, haa, wuu ku ciyaaray, wuu soo qabtay.
Jiiday. Waxay tiri dhib badan buu geystay, qof baa ku dhaawacmay, isagana farta uga go'day.
Ah, sax.
Kasi.
Anugunkii kaamee ayo faadumahayna magaaga.
Faadamay maalinga leereen.
Abayo.
Ilaahay shay uumi.
Koraykiin dhabayo fayo kii kaame ah, kii kaame ah kan ani 9 bilood
Kan kaagi ma ahane
ani naagkiisa nuugi ani qaxinka ka korihi ebidkay meel mahan ka dhaxna, ebidkay mahan meel kale maha ka barina, meel kale ma aadna sidii ana qaxi wadi wada hadle.
Waxay tiri kan anaa dhalay, naaskii uu soo nuugay, Dhibaato iyo qax ku soo koriyey, kaagi ma aha, weligay kalama dhixin, meel kale igama aadin, anigu buu ila joogi jiray.
Kaagi ma aha.
Oo aroortay owlaadayna meel kale ma aadin, ani galantay ka korsadi, xooggeeda ka korsadi kan kiinkaa meetaayo markii ana runta kiinsheega Ilaahay ila ogyo, Ilaahay ila ogyo 14 iyo boqolkaa dhamaay wab jaahila miihi oo muslima aha adahaato ah hooyi aha anugum ani dhalikii kame walaashay macaane kastay.
Salaam calaykum, malinta dare.
Waxay tiri wiilkan anaa soo korsaday, anaa la soo rafaaday, aniga kaygi waaye, adig kaagi ma aha, kaaga Allah kuu sahlo. Intaa ma fahamtay? Waxay tiri Assalaamu calaykum, maxaa lagu daraa?
Sax waaye, sax waaye.
Ay tiri Faaduma.
Qofka
Eejiya soo dhex galay fanaxa hadlaya.
Abshir intumaraan ugu wareegadaay oo waalidkii isheenoaay buuqii qayle iyo rafaada diidanaay ii sheegi walaagu dadku wareegada aniyo aamine walaahi erey adika aamine macnaha walaaga aad iila suubi walaagu iila dhammaaya ere hooyo kheyr Allah ka siiyo. Gabdhaha kale Kaltuun walaalay walaaga ka darsada, ka darsada hooyo aragahayna weli ma sabarsan maadaama Abshir aadiis hadala.
Anaa codsaday ee weli waa Fanax ninka taarka lahaa oo u shaqayn jiray inaan wada hadashiin. Fartuun wuxuu kala jeedaa Farxiyo Kayre oo u yaqaanaa. Wuxuu dhahaa waxaan arkaynaa hooyo inaysan qanacsanayn, aysan yeelaynin anaa dhalay in la yidhaahdo kaliya.
Sax.
Hadalhayto kabaanadahayto erahayto marka isiina war ka darsadaba Abshira ka darsaday Fartuuna war ka darsaday.
Waxay tiri Abshir waa ejna ha ku darsado, laakiin Fartuuna adiga ku hormar, adiga ku darso wiil hadalka.
Farxiyo waaye.
Farxiyo Khayr.
Xasan Mahadsanto ina imaamada kaleba runtii ina hooyo Faadumo inkastoo hadali hadal sheekoobaya wali faylaha hadalahaytay intii waqti la siiyo si walbadan yeena faahfaahiya. Hadda warkaha ka kooba hayta keliya wali sheegtay calaamada farta. Marka waqtisha intii la siiya dhegeysata barnaamijkun safaylahan gabagabaysana waa lisku ogyaha ku bahaan qodobo faylaha ku bahaan muhiimada laniska kooyana dabcan hanis dhawaasho iyo la raadiyahaya.
Waxay tiri waxaa ani ku talin lahaa, hadda hadalka waa laga soo koobkoobay oo hadalkeeda wuu koobnay Faadumo inay sharaxdo oy wax xog badan bixiso wiilkeedu. Hadda waxay ka hadashay farta oo kaliya iyo ka hadashay. Marka waxaan rabnaa si soo dhawaasho loo keeno oo dadku ay.
Yimid tuhunkaasaa keenay. Waxay kale tiri maamadan, waxay tiri wiilkaasi ku dhegan tahay, 1000 qofoodoo kale ayaa social media jooga, ayadu wiilkayga waa kanay leedahay.
Tuuntay igaarkun igaarkii kuma qanaa intii eta weli cadeen 100% manhayn intii usoeya, laakiin dadaalkii, wadahadalkii, dhibkii lahamari sidee ka gabagabeeyo korna walaalkaynana shaashii nadiifu noqdee. Haddii usu noqdona sidii la fadaayo, haddii usu noqdo waayana maamada dadaasha ida raadisha sii amba qaadata marka.
Waxay tiri annagu meeshaan dadaalaan u joognaa, ma hayna caddayn aan dhihi karna 100% waa wiilkan wiilkeennii waaye, laakiin in DNA la qaadaan rabnaa oo dadaalaan wadnaa oo mataqaanaa wiilkii isagana shaatigiisa nadiif inuu noqdaan rabnaa oo ama wiilkeena uu noqdo ama uu waxeeyo, saasaan mataqaanaa rabnaa ay tiri.
Marka barnaamijka dhinac dhexdhexaadnimo iyo Alla ku cabsi hal anwadoy lan jeclaysina ina qof kastaba in hadalnay wali Ilaahay la ogto subxaanahu watacaala wali waayo adduun iyo aaqar shal badanta ina even though haddii lisweelado waayo xitaana wali diyaarana inaa si sharaf i karaamo leh inti liska saamaxa linis ducaayo jidkaas laka shaldhiy marka.
Barnaamijka waxay tiri si fiican oo is afgarada inuu ku socdo ayaa rajaynaya ay tiri. Adduun iyo aakhiro kala badan, maanta waa adduun, beri waa aakhiro. Haddii xitaa oo wiilkaas annaga oon lahaan weyno, si sharaf leh inaan u sheegno inaan wiilkii aan lahayn aan diyaar u dhahay tiri.
Marka barnaamijka horta sidaasan fahama, dagaal mayaala, buuq mayaala, respect each other. Marka hadhawaado lijeelada lahaayo maama Faaduma inta la siiyo fursad kale iyo ka faahfaahida si deganaan eh kasheenta xiligii unagu ku dhumi ilaa iyo up to now iyo wala suurta sababta iyo igaarku intuhunti Xasan Farey.
Waxay tiri soo dhawaada, waxay tiri soo dhawaada. Waxaan rabnaa in waqti dheeri la siiyo maamada oo waxaan rabnaa wax kasta sharaf leh ku dhammaadaan. Waxaan rabnaa ay tiri inay faahfaahin dheeri naga siiso waxay u tuhunta wiilkan.
Erta igaarkayo marka fursadaas
Amee ku dhumi anishe, amee ku dhumi, amee ku dhumi.
Hooy, anaa
Waxay tiri AJ maamada soo korsatay ama hooyadii oo u yaqaano ayaa hadalka qaaatay. Waxay rabtaa, waxaan rabaa ay tiri inaan ogaado sanadkii uu ka lumay maamada wiilkan. Halkaasay fiirtaya.
Daahir caadi ma joogto, maasha Allah.
Halkaas ayuu imaanayaa marka tuhunka sheekada halkaasay ka bilaabeen. Maamada xitaa ma diidana AJ ama Xasanow Faray ama Abshirow habarta afka haya, habarta xitaa ma diidana. Marka hore inay ogaato way rabtaa sanadkii uu ka lumay, waxba isku qiyaasee.
Ku sheegay maamada way hadashay, anaa ku haya korkaas waxaas tiri.
Waa diidiyey AJ in maamada markaleeto hadalka la siiyo. Wuxuu yidhi maamada way hadashay, kusoo laabayso dhah.
Hal mar hala siiyo fursad hooyo.
Farax iyo Farxiyo Kayraa u codsaday, waxay dhaheen mar kale maama Faadumo hooyada hala siiya hadalka. AJ uu diiday asaga.
Hooyo Faaduma, hadal soo koob insha Allah haddii ilaahay hooyo soo hadal.
Anima hadlaay.
Waxay u eg tahay in uu aqbalay markaan hadda sida noo muuqato Xasanow ama AJ ama Abshirow in maamadu ay hadasho, laakiin maamadiisii soo korisay ee waxay leedahay anima hadlaay, ay soo dhex gashay hadalka.
Maya, hooyo Faadumo.
Faadumaa la rabaa.
Hooyo Faadumo.
Bal wiilka markuu ka dhumay aga dhumay ha ii sheegta, bal siduu aga dhumay. Aniga tayda waa ka warramay, ayadana ha ii warranta bal siduu aga dhumay iyo wuxuu calaamad lahaa, bal ha ii sheegto.
Hadda marka mayga way ka soo tagtay. Maxaa tiri ku hadlaysaa? Waxay tiri waxay rabtaa inay ogaato soo wiilka ugu dhimaayo iyo waxay kale tuhun qabtaa inay bal u sheegto. Fiiri hadalkaas, fiiriya maamada hadalkeeda markaan hadda marka hadday soo caddaanaysaa. Marka waxay tiri hadday dhashay maamada ay og tahay ma dhihi karto, bal ha sheegto wixii kale oo calaamad u lahaa, wixii kale oo calaamada wiilka u lahaa ha sheegto. Markaan maamada waa soo dabacday, laakiin AJ dhex fadhiyo, AJ ma yeelaayo in arrimahaas si wado ma ogola. Habarta afku qaban doona, idinkaa maqli doontiin. Marka waxay tiri wax kale haddii ay jiraan bal ha ii sharaxda maamada. Way ka soo dabacday sheekadii hore maamada ee ku saabsanayd ee mataqaanaa ku saabsanayd anaa dhalay kitaabkii haaye, aniga qur-aanka tafsiirkaan soo bartay, aniga aabbahay sheekh waaye, annaga dad oo beeraley ahaan ahayn, haddii qof xitaa nagala dilo faatixaan qaadanaa, haddii wax nagala dhaco faatixaan qaadanaa.
Buuq iyo rabsho Xamar lee noogu horreysay waa ku dhaarahaa. Sheekada waa kasoo gudubta. Marka haddaa horta waxay ogoshahay in loo sharaxo oo loo sheego bal haddii uu maamada Faadumo calaamad kala u lahaa wiilka. Hadalka fahma. Baashu soota iskaal way soo socotaa, laakiin AJ meel laga baasi kara male, difaacu ku jiraa. Ma ogola in waxba xitaa laba maamo inay wada hadlaan, ma ogola asaga.
Hooyo Faadum, wali ka warsatay igaarka ka oo dhumi amantii usu ka oo dhumi calaamada ada ku ogto walaagasay.
Kuwa iiga og guura oo ku dhumi.
Aniyaa dhashay.
Ya.
Aniyaa dhashay, mase kii kaa dhumaad sheegaysaa?
Adii dhali, ani dhali, anagunkame, anagunkame, ani dhali, Ilaahay.
Waxay tiri Ilaah baa igu ogay tiri wiilkan wuxuu iga lumay Buur Hakaba, buurow iga lumay. AJ maamadiisii la socotay ayaa soo gashay. Waxay tiri ma kan baad sheegaysaa oo leedaa waa dhalay mise ku kaloo kaa maqan baad ka sheekaynaysaa? Waxay tiri kan laftiisay tiri Ilaah baa ila ogay tiri anaa dhalay kan laftiisay tiri, kan yay tiri laftirkiisay tiri, Faray laftiisay tiri, Xasanowgan, Abshirowgan, AJ-gan ninkaan kula jooga anaa dhalay tiri maamadu. Macnaha xitaa kamay labalabayn, xitaa wax shaki ma gelin. Eebeeya ila ogay tiri kanaan dhalay, waana hooyo beer wax dhala way fiil.
Uumay guura kabi inka dambeey.
Maama, horta hooyo subal waxay eedan waxaa leedahay, hooyo subal, eedadan waxay leedahay anig.
Hadalka waxaa soo dhex galay AJ ma ogola laba maamo inay ay wada hadlaan. Markay maamada dhaaratay, jawaab waxaan ka sugaynay maamada AJ soo korisay ee Faaciye in ay go'aan qaadato. Ma adaa ma waxaad leedahay tiri kanaan dhalay mise mid kalaa ka hadle? Maamada waxaa rabnay jawaabaan ka sugaynay aa laga sugaayey. AJ ma ogola marka inay wada hadlaan, wuu ilaalinayaa. Wuxuu is leeyahay amay maamada is dhiibtaa. Marka wuu soo dhex gala. Marka asaga hadalka uma oolin, laba maamaa wada hadlaysa, dhegeyso.
Aniga dhasha ma leedahay ku dhaaranaysaa?
Laa ilaaha.
Sug hooyo, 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 sug xiriisa, hooyo, sug.
Abshiro, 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 maamada ha dhamaysatay iska.
Okay, waaya buu raalli laho, waaya raalli laho.
Maamo waa yar waaye, ha dhamaysato. Markay dhamaysato waa isla weli waa la wada hadlaynaa. Hooy, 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 hadal waday cunugooda.
Guur guura kale yaa inka dambeeyni ani sugo.
Sax, saas.
9 jirahay.
Okay.
Haa.
Markaas jarakinka damboyti buurha kabi waqtigii kinka damboyti buurha kaba waay ma.
Haa, guura kabiini damboyni ani sugo.
Okay, calaamadiisana farta ada fartaas.
Waxay tiri 9 sano jiray tiri Buuraha kabaa igu dambaysay tiri asoo 9 sano jira. Marka Faraxa soo hadal soo dhex gala, wuxuu ku dhahay bal calaamada farta nooga warra wiil Farax.
Sababtan calaamada ii sheeg.
Farax laftiisii maamada kale markay tiri sheego ay ogo, laakiin AJ waxaas in la faahfaago diyaar uma aha. Marka Faraxaad soo galay, maamada wuxuu dhaha bal calaamad kalena sheeg. Waxba isla ogyihiin, wax kale isla ogyihiin labadooda.
Sheeg oo marka.
Maya, ana maka ogayni.
Ninkaas inaan toogin go'aan.
Calaamo kale maka ogayni ilaa fartuntan ee anu onaakay nuugaw ya kugohi gabarku kugohi siirinti weli awsee waan haatay ya inti dhan aadadi ya duugi.
Aawsheeday iyo adiga.
Waxay tiri aniga calaamad kale wiilkaas kuma ogi. Ani waxaa ogahay tiri asoo naaskayga nuugaaya in fartaas barartay oon ka gooyey. Wax kale oon ku ogaa wiilkaasoo calaamada maray tiri maamadii, maama Faadumo.
Marka.
Cidama shangale raay awjay.
Ay sida lafteen daran.
Obaha burkaan.
Abo barkaale iska dhalle, iska dhalle, iska dhalle adigu is.
Halkaas ani waxaan u fahmay Faadumay Inuu weydiiyey aabihiis maxaa la yidhaahdaa iyo aabihii mataqaanaa yuu yahay.
Haa, markaas waxay dhahday isku dhal waa, yani isku qabiil waa maamada iyo aabihiisa.
Yantaar waxaa ka dhabarkaale sax.
Sax.
Sow maamada u handadi doona hadaa dhegaysataan aad yaabaysiin. Ninkan faraxa waaba wuxuu ku hadlaaba wuu handadayaa maamadii, wuxuu dhihi doonaa DNA kama hadli kartid. Dhegeyso.
Ana dhiigda toobad.
Waa kaas.
Yaa markii walaa
Ilaahay ka yaab.
Markay hooyo
Ani waxay tiri dhiig baan ku qancaa, soo sax maa waxay dhahday?
Haa, maamadan maama Faadimo waxay tiri an dhiigga bes aan ku qancaa, wax kale uma baahna.
Faraxa handadaa marka dhegeyso.
Abshir aadiiskii hadalaasi maambaduma hadda walaa ku fahantay hadalka walaa ku fahantay ama kiinka nagaas.
Wuxuu yidhi Abshir islaanta hooyadiisa ahayd yaa kula hadlaysee, hadalka ma fahamta mise waa lagugu celinaa?
Malin fahmayaan malinka naqaaw.
Maasha Allah.
Waa fahmayay tiri, lagugu celi maa hadalkaas, dib dambe lagugu celi maayo hadalkaas.
Allah ka siiyo. Marka hadda Abshir aadiiska jarta, Abshirna aadiis ma erahaytee waktigii yeena wala sheegadayta adiina hadda walaha teegantaa Abshira aan anii dhali fartaasaka kase erahayta hooyoy nin aadiis usiina oo wiin 9 sana ha kootabi oo usiina ka eraayo 9 sana ana hooyoy adimi dhalna ana aaday tan waaye 9 sana nin jara nin wiin waay. Marka hooyoy candhuufta gadaal ma noqdo. Abshir haddii cunugaa kooma qoyana kii laweydilo haddii walkalaba habaha doonaan haddii kujiira oo adigiga aamaysatana walaagun habahaayana, laakiin Abshir hadda walaa teegaya aaday waatan anina kase ana kiila hadalaa reer hosaa gaaluga aha eemida aha iska aaday iska dhabo.
Waxay dhahday, wuxuu dhahay ninkaani iminka wuxuu yidhi wuxuu la joogaa hooyadiis, wuxuu yidhi waana waxaad leedahay mataqaana anaa dhalay oo wuxuu iga lumay 9 jir, isagana wuxuu ku leeyahay ani 9 jirkaagama lumin, weligii hooyadee la joogay waana hubaa. Marka nin weyn oo 9 jir asoo ah ku dhahay adiga ma dhalin, Faadumay candhuuftaada maa iska laqdi bu laqdid maa un taagnaatid wiilaa iga maqan oo wiilka aa leeda waa dhala kan waaye maa iska dhaaftid. Adiga waxaa leedahay xitaa iska dhal waaye oo micnaha aniga iyo aabihii ilma adeeraana hadhoysaa. Marka hooyoy ma candhuuftaada dib u laqdid uu leeyahay faraxaa leh maamadii handadaa marka.
Ana eedan kase aadiisa kase keeri walaalihiisa kase kullishoo kase keeri wala ana micnaha datiikan galina ini Ilaahay shiishal badbaadiye oo ummadun oo walaa faa'iidaya buuqa wadaan inay ku dhex banoo fadahayna hooyo candhuufta gadaal inaadan liqda Abshir aaday tan waa ka erahaya walyar ma hadda kanaga too.
Fiiri ninkaan taaru kala shaqayn jiray maamadii handadaa farax wuxuu leeyahay anaa waxaan ku dhahoyaa Abshir hooyadiisaan aqaanaa oo aabbihiisaan aqaanaa oo walaalihiisaan aqaanaa, aadiis waa tan hooyadii waa tanaan ku leeyahay maad candhuftaa dib u laqdid maxaa ugu daba dhiganta uu leeyahay anaaba kuu sheegoye ma ani i rumaysatid oo candhuftaa dib u laqdid. Isaga suu ku ogaaday meesha meel ku kulmeen Nairobi sanadka 2000 ku kulmeene 2005tii kulmeene suu nin weyn oo soo koro xeryaha qaxootiga soo maray oo uu dhihi karaa hooyadiisaan aqaanaa? Dadka ula soo korso hooyadii aabihii iyo waalihii maaha, maxay kala yihiin? Marka fanaxi baa maamada handadaaya oo yidhi candhufta dib u loqo ku celcelinaa. What kind of candhuf dib u loqo?
Ana makanagabaa ana dhiigi intaw qabo anay dhali anagu anay dhali.
Bes ani Abshira taas ku heliyaana marka ani iska nagadaan.
Waxay dhahday maama Faadu, waxay dhahday Aniga ma ka noqosho candhuufa dibluqus ma jirtay tiri. Candhuuf aan dib u liqaayay iyo ka noqosho ma jirtay tiri. Cunugaan ani dhiiga ku qancay tiri. Anaa dhalay tiri cunugaan, waa ku celcelisay. Kan anaa dhalay tiri. Kan waa wiilkaygii tiri. Way ku celcelisay, saddex jeer ku celcelisay. Marka wuxuu dhaha aniga iyo abshaas dib isugu laaban doono oo dhafanaha.
Marka khayr Allah ka siiyo aniga.
Anaa
AJ soo galay.
Anaa waxay dhahay waxay isugu hooyo. Horta maamada ani af maymay ma garanaye, waxaad dhehayseen badanaa wax inaan ka fahmay.
Okay, waa kana haddaba faar. Marka faarka ugu weyn waa kana wiil aan hooyadii habeen ka maqnaan oo la soo koray. Dhumashada uu sheegayay kaba saar meesha. Hooyadii ay Baardheere ku kortay, afmaymay ay si fiican u hadasha, aragtay lahjada ugu hadlayso, isaga inuu dhaho waxaa ku hadlayseen aan ma fahmin, maxay ka macnantaa marka? Yaa tanna marka shaki kale leedahay. Suu marka ku yidhi aniga afmaymay ma aqaano. Aniga fiiri, hooyaday waxay ku hadasho waa aqaanaa, afka hooyo ala dhahaa. Hooyaday wax kasta ay ku hadasho aniga waa aqaanaa, male waxa ma karo mana. Hooyaday waxay ku hadasho qofka waxa ma karo male. Okay, dhegeysa marka.
Waxaa rabaa maamadan aan u sheego. Horta niyahow, walaalkay Fanaxow, hadduu cunuga ahaan lahaa cunug 2 jir ah ama 1 sano jir ah, wax dhanay ahaan lahayd. Maamadan wiilka ay raadinayso waa wiil 9 sano jiro. Waktigii ugu dambeysay 9 sano uu jiray. Fiiri, aniga maanta waxaa ugu imaada meeshaan kugu imaaday, wallahi wax kale ma ahan, xushmadaan ku xushmeynayo. Intaasoo kun oo qof way soo dalbatay inaan arrintan galaan, adigaan kaa doortay. Maxaan kugu doortay? Maxay tahay? Qof aan aqaano oo familka Raxanweyn aad u tixgeliso, Soomaali dhana tixgelisaa tahay. Maamadan wiil 9 sano jiray raadinaysay. Aniga maanta nin weynaan ahay, aabba ah. Fiiri, qof xoog igu leh ma lahan. Fiiri, ninka la yidhahda Fada Fanaxow, bal ilaahan kugu dhashay, fiir, cunugayga yariiska ah oo kaleeta miihi oo qof kasta kaxaysan karo oo dhihi kara kanaa aabbo oo kanaa aabbo ah. Nin maanta aabbo intaasu ciyaal lahaan ah, ma fahantay? Maamadan aniga waxaan leeyahay 9 sano cunug jiray haddaa raadinayso kaa maqnaa, maama, aniga cunugaagi miihi. Weligay Allahay hooyaday maalinna kama maqnaanin. Weligay Allahay hooyaday iyo aabahay iyo familkaygana close baana, waa isku dhownahay.
Laakiin hooyadaa weliga maalin kama maqnaanin, laakiin hooyadaa af maamaay ku hadashaa, laakiin adiga afkay hooyada ku hadlaysay ma taqaanin. Weligaana maalin kama maqnaanin, waana hooyada kalowsaadna ku taha weliba. Okay.
Haddaa TikTok maamoy iyo familkiina oo aragtiin in lagu caayo, anigana familkayga lagu caayo, hore ugu socda oo wata. Haddaa rabtiin sharaf iyo wanaag aragtiin, nin weyn baan ahay aniga maanta. Waxaan dhihi karaa aniga qof aan rabo ma lahan, waana okay, laakiin aniga qof baariya hooyadiis.
Okay, maanta haddana ta waa kanaa marka qodob kale xasaasi waa kanaa. Ani nin weyna ahay, waxaan dhihi karaa hooyoy qof aan rabo ma leh, qof aan rabo ma laha. Macnaa waa shalay muxuu dhahay markuu la hadlayo naagtiisa? Wuxuu ku dhahay wiilkeenna hadduu 18 sano gaaro soo ma dhihi karo idima rabi, soo nagama tii karo. Haa bay tiri, laakiin waa tuuga bay tiri, waa rabaa tiri gabadhii oo Nicole Maria, waa rabaa ay tiri. Hadda asaga maamada wuxuu ugu hanjabayaa marka wuxuu yidhi nin weynaan ahay, waxaan dhihi karaa ma rabo waxaas, kuma rabaan ku dhihi karaa. Ya afre magaalo ugu sheegayaa fiirsha annaga ali caqliga cilmigaa lagu dhigay caqli kaasha baa la yidhi annaga waxa.
Hooyadiis jecel, hooyadeena waa ila joogtaa, hooyadeena waa tana aan telefoonka saacaddan iskula jirno. Maamo waxaa soo baxday wiil ka maqan yahay oo raadinaysa wiilkeydii, anigana wiilkeydii miihi. Maamoy, waa ku qanciyey, Ilaahay iga sarreeya, qof weligay Allah saan uma qancinin. Maantana qof xoog igu leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inuusan jirin. Ee waxaan ka naxay maamo intaan da'da la eg tahay oo TikTok lagu caynaayo oo familkeeda lagu caynaayo. Oo waxaas aan ka hadlo, halkaasaan ka fadhiisanaya. Qofkii xoog igulana waa meeshaan deganaya, waa yaqaanaa adduunkaan joogna, waa taqaanaa ninka la yidhahdo, waa isla joognaa Maraykan. Waxaan rabaa inaan u sheego.
Okay, ninkaas wuxuu dhahay maanta iigu dambaysa. Maxaa dhegin ku maqlaysiin?
Maanta igu dambaysa hadal dambe oon ka hadlaya. Shalna muxuu dhahay? DNA baa diyaar u ah. Maanta muxuu ka dhaaranayaa? DNA marka ninka.